Axmed Cabdikaariyow, codkeenna maqal. Dadka maanta Galmudug aad ku hayso ee raba inay kuraasteenna u tartamaan ka yeeli mayno. Waa diidnay, waa diidnay. Kursigaas cidaan lahayn uma tartami karto.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calinka News. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 18-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2022. Idaacaddeenana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah qaraxyo culculus oo ismidaamin ah oo mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Qof isku soo xir walxaha qarxa oo bartilmaameedsada xero milatari ciidanka dowladdu ay leeyihiin iyo qaraxyo kaloo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey qaraxyada ismidaaminta ee caawa ka dhacay iyo galabta magaalada Muqdisho, xaalada caasimada caawa sida ay tahay, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo cidda fududeysay qaraxyadan, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo dhammaanba macluumaadkii ugu dambeeyey arrintan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo oo heshiisa hoose la galay Jenaraal Xuud iyo kursiga Fahad Yaasiin oo xujooyin badan loo dhigay. Muxuu ku qotomay heshiiska hoose ee dhex maray Farmaajo iyo weliba sidoo kale Jenaraal Xuud ee Beledweyne ku awooda badan? Xogihii ugu dambeeyey arrintan ayaa idiinsoo gudbin doonaa, macluumaad cusub idinkaga hayo. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka ah buuq siyaasadeed ayaa ka dhashay hadallo iyo xogo sira uu sii daayay Jenaraal Saadaq John. Haddaba waa maxay hadallada Saadaq John uu sii daayay ee buuqa siyaasadeed dhaliyey? Macluumaadkan waa idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Warbixinada kale waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay qorshaha dowladda Britain ee ictiraafka ugu raadinayso maamulka Somaliland. Dowladda oo arrintaasi ka xanaaqday iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadka kale intaa ka baxsan waxaa qayb ka noqon doona beesha Abgaal Waceeslese waxay ku guudiyeen in ay Galmudug ka bixi doonaan haddii aan kursiga Yaasiin Farey lasoo celin. Mar kale hadalaha jabaad ayay jeediyeen beesha Waceesle Abgaal, ayagoo sidoo kale sheegay in dagaal dhiigu taatay uu ka dhici doono magaalada ka mid ah Galmudug haddii aan kursigaasi dib loogu noqon doorashadiisa. Qeybaha dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa hadalada hanjabaada ee beesha Waceesle Abgaal ay jeediyeen. Warbixinadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa waqtiga 25-ka daqiiqo ee warkeena aad daawanaysaan. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janalkeena oo subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadii ugu dambeeyay ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan, u diyaar garowa. Aan ku bilaabay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa u muuqata mid mar kale martigelinaysa qaraxyo culculus oo caawa ilaa ay galabta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa u badnaa kuwo ismidaamin ah iyo sidoo kale qaraxyo kaloo toosa oo lagu weeraray mas-uuliyiin kamid a kuwa dowladda. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxyada ka dhashay qaraxyada ka dhacay caasimada dalka Muqdisho ayaa 24-kii saacii ugu dambeeyey waxay u muuqdaan kuwo sii kordhayay. Haddaba aan si guud ah u dulmaro qaraxyadii ugu dambeeyey caasimada ka dhacay. Sida inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, qof isku soo xiray jaakada qaraxyada ka samaysan ayaa gabaldhicii maanta wuxuu isku qarxiyey maqaaxi ku taala afafka hore ee xirada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Dhigabadan ee ku taala ex xiradii hore Nacnaca, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey ilaa 8 qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, sidoo kalena ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhaawacmay. Dadkaas ayaana la sheegay inay isugu jiraan askar iyo dad shacab ah oo maqaaxida ka shaaxeynayay. Qof jaakada qaraxyada wata ayaa la sheegay in maqaaxida uu dhex galay oo ay askarta dadka shacabka ay ku shaaxeynayeen xilli ay helay 11-kii iyo 12 daqiiqo ee dhanka galabnimo ee Soomaaliya. Kadibna jaakadii ayuu istaabtay, wuuna isqarxiyey. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: abbaaro 11-kii iyo 18 daqiiqo nin nafti haliga ayaa isku qarxiyey maqaaxi ku dhow xerada Jenaraal Dhigabadan ee ku taala warshada Nacnaca. Khasaaraha dhimashada waxay gaaraysaa ilaa 14 qof, uu yiri. Dhaawacuse waxuu kor u dhaafaya 25 qof, sida uu yiri afhayeenka. Waxaana lala beegsaday maqaaxidan ay ku shaaxeynayeen dad shacab ah, sida uu yiri afhayeenka. Qoraalka afhayeenka ayuu ahaa, laakiin ilaha madax bannaan ayaa sheegaya in dhimashada dhaawacba tiradu afhayeenku ku sheegay in aada usii kordhayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan, waxaana warbaahinta lagu taageeray kooxda Al-Shabaab ay warisay in Al-Shabaab ay beegsadeen qaraxaas ay ku dileen 20 ka mid ah askarta ciidanka dowladda oo qaybka ilaalada dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Turkisom ee halkaasi ku yaala.
Maqaaxida galabta qarax uu ka dhacay waxay ku taalee kasoo horjeeda warshadii hore Nacnaca, haatanse waa xerada tababarka ciidanka xooga dalka oo ay ku leeyihiin dhanka koonfur ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Isla 15-kii Juun 2021 iyo sidaan oo kale isla maqaaxidaasi waxaa ka dhacay qarax ismidaamina oo nin naftiya haliga oo isla maqaaxidan isku qarxiyey. Dhinaca kale, qarax gaari lagu dhejiyey ayaa caawa wuxuu ka dhacay degmada Wadajir ee Dharkenley, waa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaaraan halka loo yaqaano Xaaji Gaabow, halkaas oo qarax uu ka dhacay. Qarax ayaa ahaa mid lagu dhejiyey gaari, waxaana la sheegay in markuu maraya meel u dhow xaafadda Macmacaanka ee Xaaji Gaabo loo yaqaano uu qaraxu ka dhacay. Gaarigii qaraxa lagu dhejiyey waxaa lahaa shirkad lagu magacaabo Caadil, mana jirto wax khasaaro nafeeda oo ka dhashay marka laga reebo burbur xoog leh oo gaariga soo gaaray, sida inoo xaqiijiyay afyeenka booliiska. Qaraxyadan caawa ilaa galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa si guud u muujinaya in amniga caasimadu iyo mid aan laisku haleyn karin marka loo eego xaalada ka jirta magaalada Muqdisho. Qaraxyada oo noqday mid darandoori ah oo saacad walba qaraxyadu ay sii kordhayaan. Al-Shabaab ayaa intiina warkiina galabnimo daawataba waxaan sii daynay xog la xiriirta in Al-Shabaab ay bedeleen taatikada dagaalka iyo qaraxyada caasimada ay ka wadaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata mid markana xoojinaysa qaraxyadooda, sidoo kale la adeegsanaya jaakadaha qaraxyada ah. Ilo dhanka ammaanka iyo kuwa sirdoonka ayaa sidoo kale xaqiijinaya in qaraxyada qaarkood ay u badanyihin kuwa siyaasada ay ku jirto oo dhinacyada siyaasadda isku haya Soomaaliya ay ka dambeeyaan, sida ilaha xogta aan ku helin ay xaqiijinayaan. Xaaladda caasimada ayaa qasan, wax walba ayaase dhici kara 24-ka saac oo soo socda marka loo ego korarka qaraxyada caasimada ka dhacaya, beegsiga xubnaha mas-uuliyiinta la beegsanayo iyo weliba sidoo kale ammaanka oo aan foojignaan badan ka jirin. Xaaladda Muqdisho, saaxiibyaal, ee qaraxyada sii kordhaya, haddii waray kasoo kordhaana wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibyaal. Dhinaca kale, aan idiinsoo koobo qorshaha kale ama warbixinadeena kale ee waxaan idiin soo gudbin doonaa markan heshiis hoose uu dhex maray Farmaajo Jenaraal Xuud iyo kursiga Yaasiin, waa kursiga Fahad Yaasiin oo isna halis weyn ku jira. Haddaba waa maxay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay arrintan? Aan eego. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey kulamo aan loo kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayo tabashada laga qabo dhismaha maamulka labaad ee Hirshabelle. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha qeybta 21-ka Abriil Jenaraal Tawane Gure iyo saraakiil kale oo uu madaxweyne Farmaajo u xilsaaray howshan, kuwaas ayaa shalay gaaray magaalada Beledweyne, waxayna kulamo la qaateen hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee diidan maamulka Hirshabelle Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo saraakiil kale oo gacdoonkaasi ka mid ah. Sida ila wareedo lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijin, wadahadalada ayaa waxaa laisku fahmeeyey hordhaca ayaana la gaaray, qodobo badan ayaa laisku fahmay iyadoo lagu ballamay in wejiga labaad ee wadahadalada la isku soo noqdo. Heshiiska la gaaray waxaa qaybka in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo xubnaha kacdoonka gobolka Hiiraan in ay qayb ka noqdaan maamulka cusub. Jenaraal Biixi ayaa raaciyey in magaalada Muqdisho ay isku soo raaci doonaan isaga iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayna kula la qaadan doonaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Ilo xogagaalayay weliba siro ilo sir oo qarsoon oo helay janaalkiina Sirta Wararka ayaana xaqiijinaya inay u badan tahay in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaamiyaha goonigosadka Hiiraan hadda lagu qancinayo in la siinayo kursi xildhibaannimo, sidaa darteed uu kaga tanaasulayo abaabulkii ciidana Beledweyne uu ka waday. Marka Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda ay soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in la dhammaystiro heshiiskan oo Jenaraal Xuudna loo ballanqaado inuu helayo kursi xildhibaannimo oo waqti badan uu ku taamayay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo saraakiil kale oo gobolka Hiiraan ka mid ah. Sida uu ogaaday janaalka Sirta Wararka, Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa wadahadalada lala furay Jenaraal Xuud, waxaana qorshaha la rabaa in jenaraalka iyo ciidamadiisaba lagu soo afjaro oo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi loo xilsaaro howsha Beledweyne. Beledweyne waxaa taala 25 kursi oo ku jiro kursiga Fahad Yaasiin uu Farmaajo daneynaya in halkaasi si nabadgelyaha Fahad uu ugu soo qaato kursigiisa. Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ayaa sidan xogta ku helnay waxa ay ballan qaadeen inay taageeri doonaan siyaasadda Farmaajo oo aysan wax carqaladaha samayn doonin. Farmaajo ayaa doonaya in xiisada Hiiraan la dhameeyo si ay suurtagal u noqoto in doorashada halkaasi ka dhacdo, iyadoo muhiimad weyn uu siinayo Farmaajo, waxaana muuqata kursiga 86 xob oo u sharxaya Fahad Yaasiin in la rabo in halkaasi laga soo qaado. Mucaaradka iyo weliba sidoo kale xubno badan oo ra-isul wasaaraha ku dhow ayaa la sheegay inay wadaan qorsho ah in Beledweyne hadiiba qalalaasaas ay ka jiraan in doorashada 25-kaas kursi laga soo wareejiyo loona wareejiyo magaalada Muqdisho, iyadoo qiil looga dhigayo xaalada halista ay ka jirta magaalada Beledweyne iyo kacdoonka halkaasi ka taagan. Laakiin falsafadaas oo fahamsan Farmaajo iyo Fahad ayaa la sheegay dhaqaale iyo waqti badan ay ku bixiyeen qancinta Jenaraal Xuudi sida Beledweyne doorashada loogu qaban lahaa. 1 milyan oo lacagta Maraykanka ayaana la sheegay in Jenaraal Xuud la siiyey si uu kaga tanaasulo kacdoonka Hiiraan uu ka wado. Kursi xildhibaannimona waa loo ballanqaaday. Kooxda Farmaajo ayaa hore u fahansaneed in ay rabaan. Kooxda Farmaajo ayaa hore isfahan weyn kala dhexeeyay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed, kaasoo loo xilsaaray fulinta qorshahan in si nabadgelyaha usoo saaro 25-ka kursi ee Beledweyne taalo gacanta Farmaajo lasoo geliyo, iyadoo kursiga Yaasiin Farin yaa kan ugu muhiimsan oo Farmaajo uu ku taamayey. Haddaba saaxiib yaal, xaalada Beledweyne iyo wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Buuq siyaasadeed ayaa ka dhashay qoraal uu sii dayay Jenaraal Saadiq John oo ah sarkaalkii booliiska ah ee darajooyinka laga xayuubiyey. Xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah ayaa haddana arrimo siyaasadeed ay dhacayaan qaraxyo waaweyn ee dad waxyeelo ay kasoo gaareen ayuu ka hadlay Jenaraal Saadiq John xaalada amni iyo qaraxyada dhacaya iyo weliba shakhsiyaadka sida gaarka loo bartilmaameysanayo ee ku dhudhow ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna soo saaray qoraal faa-iidooyin badan lahaa, sidoo kalena su-aalo waaweyn dhaliyay. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa si kul loo cambaareeyey tacadiyada dhanka amniga ah ee loo geysanayo xubnaha ka ag dhow ra-iisul wasaaraha ee la beegsanayo, sida qoraalkiisa uu ku muujiyey. Saadiq John ayaa sheegay in Maclimow dhaawaca kasoo gaaray qaraxa Axadii lala beegsaday kasoo kow ay jiraan shakhsiyaad kale oo la bartilmaameysan kara, isagoo ku baaqay in la hela dhowr talooyin. Waxa uu yidhi: badbaadada kuwa nool. Maclimow diyaaradii lagu qaaday waxaa ku baxday 70,000 oo dollarka Mareykanka. Gaariga iska cabin kara qaraxyada ee bulletproofta loo yaqaanana waxa uu joogaa lacag gaaraysa 70,000 oo Mareykanka. Haddaba si loo badbaadiya dadka kale Rooble ku dhudhow, waa in gaadiidkaasi la siiyaa dhammaanba saaxiibada Rooble, ayuu yidhi Saadiq John, asagoo dareensan beegsiga Cabdicasiis Africa oo ah shirqool sida la sheegay. Sidoo kale agaasimihii Radio Muqdisho oo Africa ah oo dhintay, agaasimihii telefishinka sna dhaawac culus soo gaaray, afhayeenka xukuumadda sna dhaawac soo gaaray, dhammaanba waxaa loo arkaa shirqool siyaasadeed oo lagu dhaawacayay xubnaha u dhudhow madaxweynaha waa ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu Facebookiisa soo dhigay Saadiq John oo fariintan ah, iyadoo uu ku sheegayo in diyaaradda lagu qaaday Maclimow dhaawaciisi shalay Isniinta loo qala dalka Turkiga ay ku baxday lacag gaaraysa 70,000 oo Mareykan, 70,000 oo lacagta Mareykanka ah. Taasi badelkeed waxauu sheegay in lacagta gaariga ee xabadda aan karin ee bulletproofta lagu soo gadi karo, maadaama 70,000 ay joogto, si ay uga caawiyaan xubnaha kale aysa kaga badbaadaan qaraxyada caasimada ka dhacaya. Xafiiska Rooble ayaa buuq siyaasadeed ka abuurmay arrinta Saadiq John, kuwaas oo durba xubnaha ka agdhow ra-isul wasaaraha amray in ay arinta Saadiq ay tahay mid kale oo fiican oo la qaadan karo baabuurtan xabadaha karin. Ra-iisul wasaarahan waxaa lagu amray inuu bixiyo dhaqaalaha baabuurtaasi. Goordhow beesha Waceesleh Abgaal ayaan eegaynaa oo hadalla hanjabaada maanta jeedisay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa la hadashay UK, iyadoo ka cabsi qabta dowladda Soomaaliya in aqoonsi caalamiya la siiyo maamulka Somaliland, oo baarlamaanka maamulka ah baarlamaanka dowladda Britain oo ay ka doodayeen sidii Somaliland aqoonsi buuxa u heli leeday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse oo khadka telefoonka kula hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Afrika ee boqortooyada Britain ayaa ka hadlay xaaladda taagan. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwada qabsiga, is-ixtiraamka, midnimada, madax banaanida qarannimada labada dal, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale wadahadalada waxaa diiradda lagu saaray kor u qaadida xiriirka labageesoodka ee labada dowladood, horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, horumarinta iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa qeybka. Wasiir Cabdisaciid Muuse ayaa dhankiisa u mahad celiyay dowladda Ingiriiska taageerada u fidisa Soomaaliya. Sida uu ogaaday janaalka Sirta Wararka, wadahadalladan deg dega ah Cabdisaciid iyo wasiirka Afrika ee boqortooyada Britain u qaabilsan ayaa yimid kadib markii xildhibaano kamid a baarlamaanka UK ay mar kale bilaabeen ololo ictiraaf u raadinta Somaliland in ictiraaf loogu raadinayo, iyadoo ku doodaya in Somaliland laga dhigo dal madax banaana.
Maadaama maxmiyadii Britain ay gumaysan jirto gobolada waqooyi. Xukuumadda Britain ma aqoonsana gooni iskutaaga Somaliland, mana jirto rabitaan ku aadan arrintan, sida marar badan uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Ayaga ugu dambeynna bishii November 2021 wasiirka arrimaha Afrika ee UK u qaabilsan arrimaha Afrika wuxuu caddeeyey in go-aanka UK ama Britain ee Somaliland ay tahay inaysan aqoonsan doonin dal gaar ah, laakiin u aqoonsan doonaan inuu yahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Somaliland ayaa inta badan waxay ku bixisaa dhaqaale xoog leh, waqti, juhdi siday u miro dhalin lahayd gooni goosadkooda oo ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-aan. Isku dayadan ayaa wiiqmay ayadoo ilaa hadda aysan jirin dal dunida ka mid ah oo ku dhiiraday in Somaliland dowlad madax banaan loo aqoonsado. Britain ayaa sheegtay inay ilaalin doonto midnimada madax banaanida Soomaaliya oo aysan ku degdegi doonin aqoonsiga maamulka Somaliland. Warbixintana ugu dambeysana, saaxiib yaal, beesha Abgaal Waceysle waxa ay ka digeen in la xalaaleeyo kursiga uu ku fadhiyo Yaasiin Farey, iyagoo sheegay in dhiigu ku daadan doono kursigaas oo dagaal ay ka ridi doonaan Dhuuso Mareeb haddii aan laga noqon. Axmed Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha, ayay ka dalbadeen in dib looga eego doorashada Yaasiin Farey uu kusoo baxay, maadaama nabadoonkii kursigaas lahaa la bedelay, ergooyinkii la bedelay, kuwo kale lagu bedelay oo boob cad lagula dhaqaaqay. Beesha Waceysle waxay sheegtay haddii dhagaha la iska tiro hadaladooda oo waxba laga soo qaadan ay go-aan gaari doonto beesha, wixii dhacana mas-uuliyadoodu qaadi doono madaxweyne Qoorqoor, siduu ku dooday nabadoonka beesha Waceysle. Nabadoonka beesha Waceysle waxa uu sheegay in intaa kadib ay ka dhammaatay dulqaadkii, ayna diidan yihiin haddii yihiin beesha Waceysle aysan aqbali doonin in kursigooda qaab awood ama xooga lagu siiyo Yaasiin Farey, ayagoo sheegeen taa badelkeedna ay ka xigaan dagaal dhiig ku daatay inuu ka dhaco Dhuusamareeb, sida ay yidhaahdeen. Nabadoonka beesha Waceysle oo arrintani ka hadlay ayaa idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doona idaacadeena caawa, saaxib yaal.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, beelahan meesha maanta isugu yimid waxa ay degaan Mudug iyo Galgaduud. Bal horta ogaada, Mudug iyo Galgaduud ayay degaan. Ebergaab Macallin iyo Maxamed Cadde Macallin waxa ay degaan waa Mudug iyo Galgaduud. Wacaysle kaloo nala dega maba jiraba. Waxa kaloo ay degaan labada Shabeelle iyo Ilaahay kuma daraada Etoobiya iyo Banaadir oo saldhigeenna ah. Haddee Jubbooyinkuna waa ka mid. Marka aad runta rabtaan, maanta warkeenna inaan caddaynaan rabnaa. Xuquuqdii ay beelahan lahaayeen ayaa maqan. Waxa ay ku maqan tahana waa Wacaysle. Wacaysle ayaa xuquuqdii beelahan ay lahaayeen ay ku maqan tahay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan maanta caddayno xuquuqdii beelahan ay lahaayeen oo Wacaysle waagii hore wuxuu wax ku qaybsan jiray 4 bulug iyo rubac waagii hore. Xuquuqdeenna waxa ay ku maqan tahay Wacaysle. Waxaan rabnaa marka baaqeenna aan u jeedinaynaa xukuumadda maanta joogta oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta madaxda ka yahay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, madaxweynaha ayaan leenahay Galmudug Axmed Cabdikaariye. Baaqeenna intaasoo dhan uu ku socdaa. Waxaan u soo jeedinaynaa intaan meesha ka carabaabay, beelahan waxa ay u baahan yihiin xuquuqdii ay lahaayeen. Xukuumadda maanta jirta ha ka digtoonaato inay sidii 16-kii xukuumadihii ka horreeyey ay noo galeen oo xaqeennii nagula duudsiiyey, midda maanta joogtaa xaqeenna yaana ku waayin. Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaan leenahay 16-kii xuquuqdeennii la qaatay, maanta waxaan kaaga fadhinaa adiga iyo maanta madaxweyne Farmaajo inaad xuquuqdii reerkan lahaayeen aad soo celisaan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye waxaan leenahay, hadda guddiga khilaafaadkuna waa ay caddeeyeen. Maanta Ilaahay baan idinku dhaarishay, Maxamed Cadde Macallin iyo Ebergaab Macallin matalaad male miyaan yeelaynaa? Matalaad ma laha miyaan oggolaanaynaa?
Codkiinnu waa gaaban yahay. War matalaad male miyaan oggolaanaynaa Maxamed Caddo Macallin iyo Ebergaa Macallin? Waxaan rabnaa Axmed Cabdi Kaariyow maqal, Axmed Cabdi Kaariyow codkeenna maqal. Dadka maanta Galmudug aad ku hayso ee raba inay kuraasteenna u tartamaan ka yeeli mayno. Waa diidnay, waa diidnay. Kursigaas cidaan lahayn uma tartami karto. Dadkii odayaasha meeshaan fadhiyaa oo aan magacooda ku hadlaayo waa dadkii lahaa kursiga maanta. Dad ay Dhuusamareeb maanta dadka aan dad aan lahayna maanta Dhuusamareeb u aaday. Waa diidnay. 64 Axmed Cabdikaariye, dadka agtaada jooga ma leh, umana tartami karaan. Hob 64, Hob 64 dadkii lahaa oo seexayaasha u ahaa oo odayaasha u ahaa halkaanay fadhiyaan. Waxaad ogaanaysaan hadda kursigaas haddii uu dhiig ku daato Axmed Cabdikaariya ka mas-uula. Kursigaas haddii uu dhiig ku daato Axmed Cabdikaariya ka mas-uula. Annaga waxaan u baahanaa matalaadeenni, qabiilaan nahay, shacabkaan matalnaa, xuquuqdii aan u baahannahay. Kursigaas matalaaddiisaan rabnaa. Odayaashii seexayaashaha waa kuwa halka fadhiya. Baaqayga waxaan ku soo koobayaa in maanta alxamdulilaahi uu gaaro xukuumadda maanta joogta. Waxaa kaloo rabaa walaalayaal inaan idin xasuusiyo, haddii dulmiga 16-kii nagula sameeyey mar labaad nagula sameeyo, dhiigaa ku daadanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihi.